Maraakiibtii ugu badnayd ee nooca dagaalka islamarkaana ay leedahay dowladda Maraykanku ayaa lagu soo warramayaa in ay soo gaadheen xeebaha Badda Cas oo ay ku yaalaan dekedaha Berbera iyo Jabuuti, oo ah goob muhiim u ah isku socodka caalamka ee dhanka badaha. Warbaahinta USA Today ayaa soo warisay in maraakiibtani toddobaadkan ay soo galeen xeebaha Badda Cas, islamarkaana ay wadeen diyaarado dagaal oo aad u badan. Maraakiibtan oo ka kooban shan markab oo ah nooca xambaara diyaaradaha nukliyeerka, maalmo ka horna u soo dhaqaaqay dhanka xeebta Badda Cas, ayaa la tibaaxaya inay ka soo gaadheen xeebta Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ee Somaliland. Shantan markab ee Badda Cas ku sugan ayaa kala ah the USS Carney, the USS Ticonderoga, the USS Dwight iyo the USS Stethem. Dhinaca kale, ilo lagu kalsoon yahay ayaa KF Media u xaqiijiyey in garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera uu mashquul ahaa maalmihii lasoo dhaafay, iyadoo si joogto ah ay uga soo degayeen diyaaradaha isugu jira kuwa xamuulka iyo kuwa dagaalka, kuwaas oo la sheegayo inay qaarkood ka yimaadeen dhinaca iyo dalka Imaaraadka Carabta. Markii ugu dambeysay ee markab dagaal oo Maraykanku uu leeyahay ay soo gaadhaan magaalada Berbera waxay ahayd sannadii 1987-dii, xilligaas oo ay si joogta u iman jireen saldhigga ciidan ay magaaladaasi ku lahaayeen. Soo gaadhitaanka maraakiibta ee xeebaha Somaliland ayaa ku soo beegmaya xilli ay dhowaan Washington ku dhawaaqday inay samaysay gaashaanbuur ka kooban 10 dal oo u badan dalalka reer galbeedka, kuwaasoo ka qaybgeli doona ilaalinta xeebaha Badda Cas iyo gacanka Baabul Mandab, oo ay dhowaanahanba ku soo bateen weerarada lagu beegsanayo maraakiibta ganacsi ee halkaasi maraya. Sanadkii hore ayay sidan oo kale ahayd markii dowladda Somaliland ay shaaca ka qaaday in magaalada Berbera uu ka dhici doono dhoolatus ciidan oo Maraykanku halkaasi ka samaynayo, inkasta oo qorshahaasi aanu hirgelin.
Ku soo dhowow suuqa Sambaysi oo ah kan ugu ballaadhan ee isku xidha qaaradda Afrika iyo suuqa adduunka. Sambaysi waa suuq casri ah oo adigoo gurigaaga jooga kuugu keenaya wax kasta oo aad ka dalbato website-ka sambaysi.com. Waxaad si fudud wax uga iibsan kartaa website-ka Sambaysi adigoo adeegsanaya Mastercard, Visa Card, Zaad iyo eDahab. La jaanqaad dunida casriga ah ee dhanka internetka u wareegtay. Sidoo kale waxaad si fudud uga dukaamaysan kartaa app-ka cusub ee Sambaysi adigoo kala soo degaya App Store iyo Play Store.